Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Galabta waxaan idin wadaa sheeko su'aal ah, xigmaddeedana wadata. Beri ayaa waxaa la yidhi nin boqor ah oo beelo u tali jiray ama geyi dhan ee ummadu degto boqor u duuban ka ahay ayaa waxaa u yimiday wiilkiisa curadka ah. Deetana wuxuu ku yidhi: "Aabbe, waan qaangaaray, gabar ayaana ii diyaara oo inaan guursado ayaan doonayaa. Waxaan kaa rabaa inaad ii guuriso. Weliba boqor ayaa tahay, hantina Ilaahay baa ku siiyey, ee in aad ii dhigto aroos heer qarana ayaan kaa rabaa." Boqorkiina arrinkaa waa soo dhoweeyey, weliba si farxadi ku jirto, laakiin sidii wiilka uu rabay wax uma dhicin oo boqorkii wuxuu ku xidhay sharuud.
Saaxiib han mal saabis gaareb isaare sheeryaa leegnaasi. Saaxiib han mal saabis gaareb isaare leegyaa sheernaasi.
Sidaa darteed wuxuu yidhi: "Aabbe, waan kuu guurinayaa gabar alle iyo gabadhi aad rabto ee kuu qalanto. Waxaan kaa doonayaa inta aanan guurka u dhaqaaqin gabadha adiga oo wiil boqortooye ah aad rabto inaad ii keento ood isoo barto. Dabadeetana waxaa noo ahaan doona itixaan gaar ah oon adiga kaa qaadi doono. Sidaa darteed orod oo gabadhi ii keen." Wiilkiina gabadhu way u diyaarsaneede intou orday ayuu gabadhii daf soo yidhi. Deetana wuxuu u keenay aabbihii dhalay oo boqorkii geyiga ah, halka wiilkii gabar uu ka keensaday, boqorkiina wuxuu ka keensaday dhagax miisaankiisa leh looguna talagelin sidiisaba inay qafu qaaddo. Boqorkii wuxuu yidhi gabadhi: "Adeer, duca qabto, wiilkan ayaad wadataa soo maahan? Halkan ii fadhiiso, haddii Alla idmo waan kugu darayaahe." Wiilkiina wuxuu yidhi: "Aabbe, ii soo qaad dhagaxaas halkaa yaallo oo halkan ii soo dhig." Dhagaxuna dhagax qafi qaadi karto ma ahayn. Wiilkii intuu dhan kasta ka gediyey markuu daalay meel iska fadhiistay intay naftu qabatay. Boqorkiina gabadhi ayuu ku soo jeestay, wuxuu yidhi: "Duca qabto, tii wiilkan loogu talagalay ma ihid." Wiilkiina wuxuu yidhi: "Aabbe, gabadhaadii maadan keensane, gabadhan reerkeedii u celi, gabarna doono kuu qalanta." Wiilkii gabadhii waa uu celiyey, gabar kalena waa uu doontay. Mar labaad ayuu keensaday gabar, boqorkiina u keenay. Boqorkiina dhagaxii hore ayuu beddelay. Dhagax hadduu muuqdo inuu kii ka fudud yahay aad moodayso, laakiin kii ka culus ayuu meeshii soo dhigay. Gabadhii meeluu fadhiisiiyey. Wiilkiina wuxuu yidhi: "Sidii caadadu ahaydba dhagaxa ii soo qaad." Wiilkii dhagaxii wou gadiye, wou gadiye, wou gadiye, wou gadiyey. Markuu daalay oo naftu qabatay uu meel iska fadhiistay. Mar kalena sidii caadadii ahaaday gabadhi ayuu yidhi boqorkii: "Wiilkaygiiow, gabadhani gabadhaadii maahane, wad ee u geey reerkeedii, gabarhna la imaad aan kuu guuriyo." Mar saddexaad ayuu wiilkii boqorka gabar keenay. Hase kuu ahaatee gabadhii sidii oo kale ayaa ku dhacday. Mar kale ayuu boqorkii yidhi: "Aabbe, waan kuu sheegay, gabar la imaad." Wiilkii go'aan ayuu gaaray oo ah kalkan inuu gabar keensado, haddii gabadhan laga ceyriyana oo iska daayo guurka, geyiga dhanna isaga tago. Sidaa darteed gabar ayuu la yimiday, laakiin boqorkii dhagaxi dhagax ka sii weyn ayuu meeshii soo dhigtay. Gabadhina meel ayuu fadhiisiyey boqorkii. Sidii caadada ahaydna wiilkii ayuu yidhi: "Aabbe, dhagaxa ii soo qaad." Afar mar markuu gediyey, nuuxina waayey, ayay gabadhii tilaabsi intay tiri ayay wiilkii dhagaxii la soo qabatay. Dhulka markay ka qaadeen ay la soo gadoomeen ayuu boqorkii yidhi: "Maandhowyaal, iska dhiga dhagaxa, iina kaalaya, halkan soo fadhiista." Way fadhiisteen. Boqorkiina wiilkiisii ayuu u hambaliyeeyey. Gabadhina wuxuu yidhi: "Orod wad Reerkeedii geey, anigana guurti gabadha ila doonto ayaan raadsanayaa. Sidaana gabadha lagugu doonayaa, waana lagu dhisayaa, weliba aroos heer qaran ah. Daawade, waxaa isweydiin ah, dhagaxa waxaa qaadi waayey wiilka, qofka loo dirayna wiilka ayuu ahay, gabdhaha la ceyriyana meel ayay iska fadhiyeen. Waxaa lagaa doonayaa sababta gabdhaha loo ceyriyey, ilaan ayagu dhagaxa looma dirin ee wiilkiisa ayaa qaadi waayey boqorka dhagaxee. Maadaama boqorka wiilkiisu dhagaxi qaadi waayey, gabdhaha islaameed muxuu ku ceyriyey? Sababtu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga noogu qor jawaabta aad noo hayso. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horraysay eedna soo booqato, waxaan kaa codsanayaa channelkeenna Hanmaal Media inaad subscribe-ta iska saarto, like-ta iyo share-tuna waa kuwa muuqaalka dhaqaajiye aad ugu soo hagarbaxdo. Page-keenna Abwaan Garaad Nuur iyo Abwaan Qalafowna aad follow-da iyo like-ta isaga soo garaacdo, waxba lacag kaaga bixi maysee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.